Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, kusoo dhowaada warbixin kooban oon ku eegayno jidkan laamiga isku xidhaa Diridhaba ilaa Dawanle. Ayaa waxaynu gaadhnay qaar ka mida tuulooyinka uu sii maro jidkaasi oo ay ka mid tahay santarka Harmukaale ee ka tirsan degmadaasi Dambal. Magaalada Dambal aan idhahdee, santarkan Harmukaale waxaa laga fuliyey maalmihii u dambeeyey barnaamij qorshe hagaha oo wadooyinka loogu furayo, islamarkaasina lagu salaynayo wadooyinkaasi barnaamij ku salaysan in la helo wadooyin qorshe hagaha si magaaladu kor loogu qaado bilicdeeda iyo quruxdeeda. Waxaana laga fuliyey qorshe hagahaasi. Haddaba magaaladan Harmukaale oo ku taala wadadan laamiga, islamarkaasina halbowlow ah ganacsiga iyo sidoo kale nolosha dhaqan dhaqaale, ayaa waxa uu qeyb lixaadla ka qaatay barnaamijkaasi lagu sameeyey master planka in wadooyin ay helaan xaafadihii hadda ka hor ku jiray wada la-aanta ah. Waxaana barnaamijkaasi ama qorshahagahaasi loo sameeyey soo dhoweeyey qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaaladaasi Harmukaale oonu waraysi la yeelanay, islamarkaasina nooga warbixiyey qorshahagahaasi, iyagoo codsanaya in la dhammaystiro waxyaalaha yar ee ka dhiman si kor loogu qaado bilicda iyo quruxda magaaladaasi Harmukaale. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la kulanay xilli halkaasi aan u tegna howlo shaqo, islamarkaasina ka warbixinaya qorshahagahan iyo barnaamijkan waxyaalaha uu soo kordhinayo haddii sida ugu habboon loo hirgeliyo.
Maxamed, waxaan joogaa qabaleega Harmukaale. Qabaleegu waa Hawaii. Istiraatiijiyadda Itoobiya oo dhan baa marta. Kow, waxaan ka cabanayaa kooraan la'aan, biyo la'aan. Gobolka waa agtayada. Maxay haydanay, bilaa kooraan baan ka nahay, xadkii oona susudan, bilaa kooraan, bilaa hawo, bilaa biyo, waxba ma haysano wax faa'iidaa. Teeda kale, master planku waa faa'iido weyn. Waan ognahay wuxuu yahay, faa'iido badan buu noo soo kordhinayaa, waan ku faraxsannahay, wuuna magaaleynayaa. Marka laakiin cabashooyin badan baa ka yaala. Inta yara cabashada inana laga soco, dadka xaafadaha kaga dhacday in jagooyin la siiyo. Marka waxaa waan soo dhaweynaynaa, horumar diid ma nihin. Dowladda doorasha nooga baahan tahay, cid kasta wayna soo maraysa, wareysi baana laga qabanayaa, waxbana loogama soo jawaabayo. Waxaan leenahay gobolka kow aa noo soo daayaan kooraanka.
Marka koowaad aan ku salaamayaa. Marka labaad, dhalinyarta Harmukaale nahay, qabalaha Harmukaale, degmada Dambal baan hoos tagnaa, qabalaha Harmukaale ayaan nahay. Magacayga waa Cinaan Cali Xaamida. Marka dhibaatooyin badan baa jira horta, wax fiicanna way jiraan. Xagga master planka, bilicda magaalada meel fiican bay noo maraysaa, waan soo dhaweynaynaa. Xagga dhibtana marka la yidhaahdo, kooraanka yaa dhib weyn nagu haya, annagoo isbaatidiina dhex marayso, jikadiina dhex marayso, iyo haddana bilaa laydha, bilaa kooraana, bilaa biyaan haddana nahay. Xaalado solar iyo waxbaan haddana samaynay ka dhalinyar ahaan iyo duqey iyo hooyooyinba. Hawshii waan galnay, 700,000 baan laga heli, tiina waan 300 baan ururinay, 400 baan dhinaatay, 400-na guddoomiyaha noogu daray. Imika taasaan soo dhaweynaa. Biyo iyo kooraanka un baa dhibta jirta ah, labadaa un baan hayn. Dowladduna si fiican baan ula shaqeynaa, waan garab joognaa.
Magaalada Harmukaale oonu ku tukanay salaadii duhur, waxaanu aragnay masjidka halkaasi oo ka socdo dhismo dib casriyeyn ah, islamarkaasina kor loogu qaadayo magaalada, lagu ballaadhinayo dhismaha masjidkaasi. Waxayna qaar ka mid ah guddigu noo sheegeen in ay la daalaadhacayaan dhismaha masjidkaasi oo saqafka sare iyo sidoo kale ballaadhinba lagu wado. Waa masjidka jaamica ee magaaladaasi Harmukaale, u baahan in taageerada dhismahaasi laga qayb qaato. Waxayna ka mid tahay camalada Ilaahay loogu dhoweynayo dhismaha guryaha Alla ama masaajida. Fadlan ka qayb qaado dhismaha masjidkaasi Harmukaale oo hadda maraya meel xasaasi ah, islamarkaasina u baahan in loo fudiyo taageero kala duwan oo lagaga qayb qaato dhismaha. Waxaana hadda si kumeel gaad ay ugu sii tukadaan goobta aad arkaysaan Maadaama masjidkaasi uu ka socdo dhismahaasi lala daalaa dhacayo, waana masjidka jaamica ee ku yaala magaaladaasi Harmukaale. Tan iyo kulanti dambe, barnaamijkeeni waa naga intaay, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.